Marka jiritaanka jamaacada oo aan dhisnay oo samaynay hada almuntalaq, yani halkaasay ka ambaqaaday.
Jamaacadaas maxaad ku aasaasteen ama maxaa tiirar uga dhigteen?
Islaamka sidiisaba waxuu diidan yahay, uusan marna ictiraafsaneen waxyaalaha maanta loo yaqaano bani aadamka inay isu keenaan ama ummad ama dowlad ama wadan ama ay isku xulufaystaan oo dhan islaamka agtiisa mamnuucay ka tahay.
Qabiilka ugu daran oo Soomaalida dhinac ahaan sida caqiido oo kale u aaminsan yihiin oo ay u dhintaan oo ay wax walba u waayaan, isla isaga naftiisana waxa weeye runtii nin waliba qabiilka maslaxada u joogaa. Shalay macnaha culayska wuxuu saarnaa arrimo kale, qabiilkii uu saarnaa ama wuxuu saarnaa hadduu kuwa laa tacaleeshka la dhaho matarayaasha la yidhahdo habeenadii ku dhafra musalsalaadka hadduu ahaa, musalsalaad iyo sahraad buu ku mashquulsanaa, ama balooni halkaasuu jiri jiray, ma arkaysaa, ama maxaan ku irahdaa turub iyo wax lagu cayaaro, ama macnaha haasaawo haweeniyo u ahaan jiray. Laakiin markii iimaan uu yimid waxaa dhanba naftu waa ka soo wareegtay.
Waxa mujtamaca Soomaalida annagoo ku dhex jirna oo asaaska uu ku dhisan yahay qabiille ay tahay in aan ka xurowno oo caqiide iyo diin iyo akhlaaq wanaagsan iyo taqwo alla ayna sukaan keento oo ilmahaynine aan ku tarbiyeyno arrintaas.
Dadkeennii dad waaweyn ha noqdaan, rag ha noqdaan, haween ha noqdaan, caruurteenna ha noqdaan, yani runtii inay waxba naga saameynin oo musiibadaas Ilaahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala.
Meeshaas qofka markii arrinta ay ku weynaato, isla markii wuxuu garanayaa qof kasta ama qolo kasta oo aan Allahaas jecleen, rasuulkaa jecleen, jacaylkana af laga sheegta ma ahee, wax alla wixii alla uu jeclaa dadka aan ku dadaalaynin, wuxuu rasuulka jeclaay waxaan aan ku dadaalaynin oo dhan inaysan dadkiisa ahayn buu fahmaya.
Mirihii walaaltinimo, walaaltinimadii jirtay dhexdooda ka jirtay ama jamaacada ka jirtay kama ahayn, ma ahayn keliya mataqaanaa badbaadada nafta iyo maalka, waxaa ugu weynaa badbaadada diinta macnaha.
Qalbigooda waxa shucuurka iyo dareenka uu dareemaya hal qalbi calaa qalbi rajulin waaxid inay kulligood wada yihiin ayaad arkaysaa. Sirta marka meesha ku jirto dadkan jacaylka ilaa xaddaas ah inay isjeclaadaan keentay halkaasay kasoo bilaabatay.
Kii macnaha ay dhacdo in dabaylaha xoogga leh iyo duufaanta dhacaysa iyo jiidatan macnaha inaan u wada xanjeerano, saa usoo qaban lahayn, usoo ceshan lahayn macnaha.